Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, jimca mubaarak. Meel kasta ood naga daawanaysaan, bartayda Facebooka, TikToka iyo dhammaan baraha bulshada oo dhan. Hal qodob baan ka hadli doonaa maanta oo aan isdul taagaya, waxa weeyi xadhigga iyo cagajuglaynta iyo waxa lagu hayo dhalinyarada gobolka Awdal. Shalayto waxaad arkayseen wiilal dhalinyaro ah oo ka hadlay, oo Mukhtaar uu ka mid yahay, Salawaad iyo rag kaloo fara badan. Iska daa kuwii kale laga soo xidhay, meelaha kale laga soo xidhay, iska daa. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa ku jira jeelasha magaalada Boorama iyo xarunta maamul goboleedka Awdal State iyo maxaan ku magaalada Hargeysa, Mandheera, meel walba waa ku jiraan. Sababta loo xidhayana waxay tahay, maxaad uga hor imanaysaan hadafka iyo himilada ilmo kale uu leeyahay ama cid kale ay leedahay? Waxaan leenahay dhallinyaradaasi waa in si deg dega loo soo daayo. Dhallinyaradii Waraf, geesiyaashii Warafna waxaan leeyahay, waa inaad soo celisaan halgankiinnii aad bilowdaan. Dhiilkii aad gasheen waa jabay. Mar haddii laydin ugaarsanayo, mar haddii laydin xidhayo, mar haddii laydin cagajuglaynayo, maanta maalin aad wax dib u dhigataan ma jirto. Maanta maalin aad dib wax u dhigataan ma jirto. Ninka kugu yimaada cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada inaad iska celiso xaq baad u leedahay. Shalayto waxaan ka cabanay nin Hargeysa laga keenay oo bari laga keenay, balo oo baal loo geliyad ka cabanay. Maanta keenii baa raba in qalinkiisa uu ku saxeexo in Madheere lagu geeyo, oo hooyada ree Awdal ay Madheere u lugayso iyo Boorama, aabbaha ree Awdal Madheere iyo Boorama ka dhex shaqeeyo oo ilmihiisa u geeyo, cuntada u geeyo. Ma taasaad sugaysaan maanta? Gobolkan waa la haystaa, waa la xoraynayaa. Xorayntuna waxay ka bilaabmaysaa gudahay ka bilaabmaysaa, wayna bilaabmaysaa xorayntu. Ee dadka ree Awdal, dhallinyarada waxaan leeyahay, war codkiina iyo muruqiina iyo saad shalay Wadhafka uga saarteen, maantana waad ka saari kartaan. Wadhaf baad kaga saari kartaan kuwa maanta idiin cagajuleynaya. Kuwii shalay idin berayey eed ka magaalada ka xoraysateen ayaa maanta iyaad maanta baryaysaan oo jeelka idiin taxaabaya, oo habeen iyo maalinba qofkii hadla ee wax ka sheega. Mukhtaar waxa wax ka sheegay ninka la Cabdalla Sandheer, uu ninkani wax ninka ka shaqaynaya isku dirka beelahani waa xaqiiq weeyi. Hargeysi waxay ka shaqaynaysaa isku dirka beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Imise jeer buu tegey ninkani meesha tegey? Mar kastuu yimaadana dab baa ka qarxa meeshaas. Waa mashruucuu soo qaatay weeye. Hawl kaluu wadaa ninkani oo aydaan idinku ogeyn odaan fahmi karayn. Muxuu salaadinta gobolka Awdal la jiri laayay intuu odayo ku meeraysanaya meelaha fadhiya? Lama shiraya dee, wax kaloo wadaa, ujeeddo kaluu leeyahay, ujeeddo kale ayuu leeyahay ninkani gobolka u joogaa. Haddii maamul jiro, maamulka meeshani haddii uu maamul ka jiro ood ree Awdaloo maamul aad og tihiin uu jiro, waxa weeyi maamulka arrintan soo faragelin lahaa oo ka hadli lahaa. Waay mar walba wasiirkan arrimaha gudaha ee inigu dowladeynaya waa nin idiin dowladeynaya oo ina dhex meeraysanaya, mashaariic furshanaya, howlo wata, jagooyin isku wareejinaya, jagooyin isku sawiraya. Ninka nooca u shaqaynaya dagaal iyo beelo isku dir waxaan ahayn kama shaqaynayo. Reer Awdalow garta, waxaan leeyahay ninkaasi mar dambe yaanu idinku soo laabanin. War meeshan maamulka ma jiro, idinkaa maamula, maamulkiina samaysta reer Awdalow. Salaadiinta dhaqanka waxaan leeyahay, salaadiinta dhaqanka waxaan leeyahay, codkiina kor u qaada, saad hore ugu hadasheen u hadla. Hargeysi waxay damacday inay meydka idiin kala tiriso, ayna ka muquurato waxa socda. Waxa socda inay ka muquurtaan bay rabaan. Maalinta wax dhacaanna meydka la idiin kala tiriyo. Miyadaan caqli lahayn? Caqli miyaanu idinku jirin nimayahow? Qaar baa odhanaya fidnaad abuuraysaan. Fidna ma abuurane, fidnada ninkii abuuray idin dhex socda. Fidnada ninkii abuuray ayaa idin dhex socda, laakiin dowlad baad u haysataan, maamul baad u haysataan. Waxaad u haysataan inuu yahay maamul wax kala celinaya oo wax kala maxaan kala daberaya. Maamul wax kala daberaya ma jiro, idinku iskuskiin daberayaa. Wuxuu rabaa inuu kala qayqaybiyo. Waad ogta intuuta salaadiintii gobolka odayga kala qayqaybiyo arkaysaan qaarkood ay leeyihiin nabad baanu qaadanay. Nabadda ba isaga haya. Nabaddu yay ka go'daa? Nabaddu yay ka go'daa? Ma wasiirka arrimaha gudaha nabadda ka go'daa? No, kama go'do. Dadka degan bay ka go'daa nabaddu ka go'daa. Marka waxaan idin leeyahay, shacabka reer Awdal leeyahay, war innagu waxaan leenahay dhulkiinna iyo degaankiina u madax bannaanaada, dhulkiinna ka xoraysta waxaan idin haysta.
Kan isku kii diraya ka xoraysta, walaalaa tihiin, dhulkiina nimcada taalla ku walaalooba. Oon ahayn dee Cabdalla meydka adii kala tiriyo, maxaabista adii kala qaado, waxaad kala dhacdaan idinku soo celiyo. Intaasuu yuu Cabdalla Sadheer ka shaqeeyaa. Maamulka Hargeysana dan iyo muraad idinkama laha. Abaaraa ka jira gobolka, abaaraha gobolka ka jira wax lagaga hadlayaa ma jiro, meel lagaga hadlayaa ma jiro. Dad dhimanaya lasoo qaadi laayahay, waaba se abaar. Dadkii oo dhimanaya ayaa laga hadli laayahay, ma abaar baa laga hadlayaa? Waxaa laleeyahay Ilaah colkayga colol ku furo, Ilaah colkayga, saasay ugu ducaysanayaanba inay ree gobolka Awdal dagaala ka dhacaan oo balaaya ka curto oo iyagu gacanta ku maamulayaan oy fangaraynayaan. Yaad arkasaan, laakiin indhahaas ka tirasaan ree Awdalow. Maydaan garan waayin inaan dhifid eridaan, maydaan garan waayin maamulkaana iska. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay baaq ugu diray dhallinyarada ree Awdal ee Waraf. Waxaan u dirayaa inay degaankooga inay ka tashadaan, sidaa uga tashadeen ay u qabsadeen inay maantana u qabsan kartaan. Awooddii shalay aad ku qabsateen eed cashuurta ku qaadeen waa idinku jirtaa. Dhulkiinna cid idin ku talin kartaa ma jirto, idinku ka tashada. Yaan dhulkiinna la idinku talinin, yaan la idinku dowladayn dhulkiinna. Ninka dhulkiisa loogu dowladaynayo qarni cid jirtaa ma jirto dhulka loogu dowladeeyo. Reer Awdalow, waxaan leeyahay aayaheenna aynu garanno, mustaqbalka ubadkeenna aynu garanno. Mustaqbalka ubadkeennu Yuhuud kuma jiro, Hargeysana kuma jiro, Jabuutina kuma jiro. Wuxuu ku jiraa innagu inaan isku tashanno oon aayaheenna ka tashanno, aayaheenna inaan ka tashanno ku jiraa. Ninka laakiin igu qancinaya Hargeysa iyo Yuhuud iyo in lafti nagaabaa mustaqbalkeennu ku jiraa oo aayaheennu ku jiraa oo nolol inoogu jirtaa, anigu u malayn ninkaas inuu habeen jiro malayn maayo. Waa nin meel uu dambas dhex fadhiya wey, waa nin dambas dhex fadhiya baana ninkaas leeyahay, dambas nin dhex fadhiya wey. Waa in tala la iska weydiiyo saan u noolaanayno. Ma sida aynu maanta ku jirno aynu u noolaan karaynaa 10-ka sano soo socdaa? No, uma noolaan karayno sida aynu maanta ku jirno. Haddaynu sida aynu maanta ku jirno 10-ka sanee soo socda, waan baaba'aynaa, waa layna waayayaa. Hadda muuqeennuun baa jiraa, magaceennii, sharafteenii, karaamadeennii way baaba'day maanta. Marka sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa inaan inagu isku tashanno degaankeenna, innagoo Soomaaliya oo Soomaali ah oo calanka ummadda Soomaaliya kor u qaadayna oo calankiina kor u qaadayna. Soomaali maanta maamul goboleeday noqotay. Nin walba maamul goboleedkiisa ayuu ku dadaalayaa sidii uu mataqaana dadkiisa u horumarsan lahaa. Laakiin reer kale reer ma horumariyo dee, reer reer ma horumariyo. Waa kuwa meydka idin kala qaadaya, waa kuwa raba inay meyd, maxaan ku dhahday, idin tirsadaan oo tiro koobtaan ee kaarka Hargeysa lagaga qaato, maxaan ku dhahday, 50,000, idinkana 250,000, maxaan ku dhahday, idinku taagan yahay idinkana ee laleeyahay laynaga lacageysanayo, laynaga shaqaysanayo. Waa reer reer u dowladeynaya wey. Markaa guntiga gabagabadii mar labaad waxaan leeyahay ree Awdalow, wax arka, wax maqla oo hadla, wax arka, wax maqla oo hadla. Inta haddii laynaga waayo wabaysaan. Marka dhalinta waxaan leeyahay mar labaad, ha laydin arko, ha laydin arko, ka shaqaysta kuwa raba inay idin duleeyaan maanta jeelka. Dhammaan dhallinyarada xidhan ee u xidhan arrimaha maanta hadda socda ee Hargeysaad ka hadasheen iyo howlbaad ka hadasheenna, alla soo daayo. Ninka guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Awdal 7 cisho ku maqnaa oo cashuurtiina ku cunayay mataqaanaa beerahaas. Markii uu soo laabtayna wuxuu la soo laabtay wixii uu 7da cisho u joogay waxba kama jiraan wey. Marka makaasaad wax ka sugaysaan? Markaas waxba ha ka sugina. Nin Hargeysa u shaqo tegey waxba ha ka sugina. Hargeysa nin u shaqo tegey waxba ha ka sugina. Ka Hargeysa u shaqeeya waxba ha ka sugina. Kuwii aad doorateen ee golaha deegaanka ayaad arkaysaa se u shaqaynayaan, inay reer u dowladeynayaan. Reer bay u maqan yihiin oo u shaqaynayaan mustaqbalka carruurahooga shaqaynayaan halkay cashuurtooda ku maamul lahaayeen degaankooga. Marka aad baan idin salaamayaa. Han garanno alayahayna, han garanno. Dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay war how dadow, dadow baan leeyahay, Awdaley, wax garta, wax fahma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.